Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaan meel walba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Fadlan, haddii ay tahay muuqaalka kugu horreysay ee aad ka daawato channelkayga, fadlan subscribe garee channelka, like saar videoga, share garee asxaabta, u share garee. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkani Kaftanka Siyaasiyiinta oo aan isbuuc walba Sabtida soo gelino. Maanta waxaa marti noo ah nin aad wada taqaanaan, waa Muuse Suudi Yalaxow. Haddii aan idiin sheego, Muuse Suudi Yalaxow waa mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii soo maray waddanka Soomaaliya oo ay xurun u ahayd magaalada Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho waxay aad iyo aad ugu xusuustaan nabadgelyadii uu ka dhaliyay sagaashamaadkii magaalada Muqdisho, halkaasoo ay jireen kooxo qowleysato ah oo dadka jidadka u gala. Mudane Muuse Suudi Yalaxow waxaa kaloo lagu xusuustaa dagaaladii uu ka galay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaanu weydiinay oo aan hordhignay shan su-aalood. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Mudane Muuse, ayaantan waxaad is haysaan dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo, maxaad isku haysaan?
Dhibaato culus ayay nagu haysaa dowladda dhexe. Dhaqaalihii la siiyo gobollada kale waa naloo diiday.
Su-aasha labaad aan hordhigay Muuse Suudi Yalaxow waxay tahay: ma waxaa jira wasiiro aydan ku xumaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay si ula kac ah idiin siisay idinka, iyadoo oo ka wada inay idinkeedan ku xumaynayso?
Gobolladan waxaa la siiyey wasiirka qaraxyada lagu qabsado iyo halka qaraxyada sheego.
Su-aasha saddexaad ee aan weydiiyey waxay tahay: ma waxaa jira wasiiro si gaar ah uga shaqaynaya in aad isku dhacdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Mid waa qorshaynta, midna waa arrimaha gudaha iyo maalgashiga, iyo midka federaalka. Maya, federaalka iyo dastuurka waa sheeg waa intaas.
Su-aasha afraad een hordhigina waxay tahay: dekadda Garacad dhaqaalihii loogu talagalay iyo dowladda federaalka aad ku eedeysay inay siisay?
Hore dekad marow ka suubsa tegay gobolkii waa la diiday, waa la hor istaagan yahay. Waxaa loo diiday 300na Puntlandia la siiyey, 250 mase saddexna kuwa kalaa la siiyey.
Su-aasha shanaad ee aan weydiiyey mudane Muuse Suudi Yalaxow waxay tahay: madaxweyne Farmaajo maxaad ka aaminsan tahay?
Waa rahman yahay, waa dhiman yahay.
Fadlan daawada, haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaa jiri doona muuqaalo kale oo ka xiiso badan. Si aysan kuu dhaafin, subscribe gara channelka, gambaleelka taawo, like saar videoga, share u dhaas.